Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacanan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamkaba oo xilligan oo kale aad ka daawataan Somali Life Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah cabsi xoogana soo wajahday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wadooyinka soo gala Villa Soomaaliya oo ammaankooda aada loo adkeeyey. Maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Golaha Midowga Musharaxiinta oo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay wadaan shirqool ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba shirqoolkaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Amar culus oo la duldhigay saraakiisha Markacadey kadib qaraxyo dhacay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo lacag badan ku bixinaya doorashada 28-ka bishan dhacaysa. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xilka la wareegay, iyadoona amaro culus la duldhigay. Haddaba amaradaasi yaa duldhigay? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaanee fadlan haddaad nagu cusubtahay janaalka, subscribe saar oo lasii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka aan halkan alaaba aan soo gelino. Markana aan ku bilowno wararkeena. Kadib qaraxyo isxigxiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii Fahad Yaasiin uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa cabsi xoog leh ay soo food saartay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale shalay qarax xoogan oo ismidaamin ahaa uu ka dhacay bar koontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ama iridda ugu horeysa ee laga soo galo Villa Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo dhigay wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan koontaroolada laga ilaaliyo wadooyinka gala xarunta Villa Soomaaliya iyo kuwa ka baxa madaxtooyada. Sida aan xogaha ku helino, ciidamadan ayaana wadooyinka gala Villa Soomaaliya u diidaya gaadiidka ay wataan dadka caadiga iyo shaqaalaha dowladda qaarkood, waxaana wadooyinkaasi keliya loo ogol yahay gaadiidka mas-uuliyiinta iyo kuwa saraakiisha ay wataan. Qaraxii ismidaaminta ee shalay ka dhacay kontaroolka Ceelgaabta ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad badan oo ku dhow 15 ruux oo u badnaa dad shacab, waxaana goobtaasi isku qarxiyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo halkaasi la dhigay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaana hadda u muuqda mid sii xumaanaya xilli madaxda dalka ugu sarreysa uu khilaaf ka dhex jiro, waxaana sidoo kale jira khilaaf u dhexeeya wasaaradda amniga iyo laamaha amniga ee caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegay inaysan la shaqaynaynin wasiirka cusub ee uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Xilli toddobaadkii hore uu qarax ka dhacay goob garaasho oo magaalada Marke ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shir looga hadlayay amniga waxa uu maanta ka dhacay halkaasi. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Marka, Cabdulaahi Cali Axmed. Sidoo kale shirka ayaa waxaa ka qayb galeen saraakiisha amniga magaaladaasi. Waxaa aada looga hadlay in la kordhiyo sirdoonka iyo kahortaga weerarada amni darrada ah ee halkaasi kusoo badanaya, iyadoo saraakiisha booliiska la amray inay shaqadooda u gutaan sidii loogu xil saaray. Magaalo xeebeedka Markacadey ayaa amnigeeda uu soo hagaagayay sanadihii dambe tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray magaaladaasi. Dhinaca kale, 19-kii iyo 21-kii bishan ayaa siyaabo kala duwan loo shaaciyey habraaca iyo jadwalka doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi kasoo gelaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maanta oo Axada la qorsheynayay in la bilaabo tababaridda ergada dooranaysa xildhibaanada ka mid noqonaya golaha senatarada ee Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo gelaya Somaliland. Guddiga loo xilsaaray qabashada doorashada gobolada waqooyi ayaa qoraal ay soo saareen waxaa la amray ergada in ay si deg dega ugu soo xaroodaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo doorashada lagu qaban doono dhowaan. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa shalay oo Sabti ah waxa ay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana tababarsiinta ergada ayaa bilaabanaya dhowaan. Maalinta beriya oo Isniina ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo. Talaado iyo Arbaco ayaa jadwalka lagu sheegay isbuucan in doorashada 11-ka sanatar ee gobolada waqooyi ka imaan doona ay tartanka doorashada geli doonaan, iyadoo Cabdi Xaashi uu yahay mid guushiisa sii ogaaday oo aan beretana geli doonin.
Kursigiisana loo xiray, balse ergada ayaa codka siin doona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa doonaya inuu xubnaha uu wato uu ku soo saaro doorashada aqalka sare ee dhowaan dhacaysa, isagoo lacag ku bixinaya guushaasi inuu gaaro. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena Somali Live Media idinkaga imaanaya. Qaybihii dhexe ee wararkeenana waa daawanaysaan. Waxaa maanta gelinkii hore xalfada ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya xilka kula wareegay la taliyaha cusub ee dhinaca amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan uu magacaabay. Warbaahinta oo aan lagu casuumin munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilkaasi la wareegay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii lagula ballamay Fahad Yaasiin markii maanta xilka lagu wareejinayey. Waxaan ka soo baxnay munaasabad kooban oo xilka xafiiska amniga qaranka kula wareegayey agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku yiri Caliyare munaasabadda oo ka dhacday madaxtooyada qaranka, waxaana ka qayb galay madaxda kala duwan ee amniga oo ay munaasabadu ay qusaysay. La taliyaha ayaa waxaa looga fadhiyaa tayeenta ciidamada kala duwan ee dalka iyo guud ahaan laamaha kale amniga. Fahad Yaasiin waa saaxiib ku tilmaaman karti iyo dadaal, laguna yaqaan inuu yahay shaqsi xafiiskii loo igmado ka qabta shaqo muuqato oo mirodhal ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Caliyare. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 7dii Setembar waxa uu Fahad Yaasiin u dallacsiiyey inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, golaha midowda musharaxiinta ayaa war-saxaafadeeda ka soo saaray khilaafka ka dhex aloosan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo qoraalkooda ku xusay inay si dhow ula socdaan xal u helista khilaafka ka dhex taagan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Golaha ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yiri: golahu waxa uu tilmaamay inuu la socdo ra-iisul wasaare Rooble oo ay sheegeen inuu sameeyey tanaasul kasta oo xal loogu helayo khilaafka taagan, balse madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday uu diiday xalinta khilaafka, islamarkaana taasi ay golaha iyo shacabka Soomaaliyeedba u caddaysay inuusan weli ka quusan madaxweyne Farmaajo damiciisii muddo kororsiga. Golaha midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu doonayo inuu awoodda amniga uu dib uga ceshto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu xagaldaacinayo cadaalad u helista kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo sidoo kale carqaladaynaya habsami u socodka howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayay ku dhiirageliyeen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoo ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu gacanta ku dhigo amniga dalka, islamarkaana uu marnaba uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii Mey loo egmaday gacan ku haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka, iyagoo golahu si cad u sheegay in uu diyaar u yahay in howlahaasi culus la garab istaago ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo lix qodob ayaa saldhig u ahaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta, kuwaasoo isugu jira dhiirigelin, bogaadin, adkeyn, baaq iyo dalbasho. Qodobada ay soo saareen golaha midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu yidhi: qodobka koowaad, golahu waxa uu dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacanta ku dhigo amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 17-kii Maaj ee lagu igmaday gacan ku haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka. Golahu waxa uu diyaar u yahay inuu howlahaas culus uu ka garabsiiyo ra-iisul wasaaraha. Qodobka labaad ayaa waxaa lagu yidhi: golahu waxa uu ku boorinayaa golaha wadatashiga qaran in la daadejiyo howlaha doorashooyinka, loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay deg deg ugu qabsoomi karto doorashada, lana turxaan bixiyo tabashooyinka laga qabo habraaca si dalka looga samata bixiyo hubanti la-aanta siyaasadeed iyo amni. Waxaana uu diyaar u yahay inuu hawshaas ku garab siiyo ra-iisul wasaare Rooble.
Saddex, golahu waxa uu adkeynayaa in ciidamada qalabka sida aysan siyaasadda ku milmin, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho, kana hortagaan cid kasta oo isku dayda inay doorashada ay qalqalgeliso. Qodobka afraad ayaa Golaha Midowga Musharaxiintu waxay ku sheegeen waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka inay Golaha Wadatashiga Qaranka ku gacan siiyaan degdeg ku qabsoomidda doorashada dalka, tilmaamaana shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee hortaagan howlaha doorashooyinka. Shan, golahu waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Golahu marnaba ma yeeli doono in ay taasi dhacdo, wuxuuna uu caddaynayaa in Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyaddii iyo cawaaqib xumada ka dhalata falkaasi guracan. Qodobka ugu dambeeya ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxa ay ku sheegeen golahu waxa uu dalbanayaa cadaalad u helista kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo eheladeeda, waxaana uu ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska. Waxa uu xeere ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku boorinaya inay caddeeyaan caqabadaha hortaagan kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidii ay u gudageli lahaayeen. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay geedi socodka arrimaha doorashooyinka, iyadoo Golaha Midowga Musharaxiinta dhowr jeer oo hore ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu carqaladaynayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Life Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.